Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkaasi kulamo muhiima waxa uu kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo weliba haweenka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlaya halka uu dalku u jihaystay iyo weliba doorashooyinka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxauu markii ugu horeysay ka hadlay sababihii kalifay inay kala tagaan madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareedha.
Dastuurkana loogu qoro dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Hogaamiyaha waa mahadsan yahay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo intii halkan ka hadashay oo dhan, gabdhaheenna sharafta badan, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wanaagga iyo rajada, dadku markay rajo beelaan waa mushkilo, laakiin gabdhaha Koonfur Galbeed ee caawa halkan fadhiya inay rajo aada iyo aada u weyn qabaan ayay muujiyeen, waana guusha bilowgeeda waaye qofku inuu rajo leeyahay oo wax uu rajaynayo oo uu hiigsanayo in ay jiraan. Marka runtii waa ku ammaanaa, waana ku bogaadinaa. Insha Allahu waxa aad ku haminaysaanna Ilaahay idankiis waa helaysaan haddii Alla yidhaah. Sanadkii 2012 markii kumeelgaarnimada laga baxayey ee aniga la i doortay horaanteedii, waxaa la ansixiyey oo 850 erge ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan iyo gobollada iyo deegaanada dalka oo dhan isaga yimida ee ansixiyeen dastuur kumeel gaara oo muddo kooban in lagu sii dhaqmo si dastuurka rasmiga ah inta loo helayo. Horta 2012-kii waxaa kasoo wareegtay 24 sano. Heshiiskaasna dastuurka inta badan waxaa ku qoraa baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka soo socdo, baarlamaanka kale, baarlamaanba baarlamaan usoo dhiibaayey, maanta usoo gaaray. Dastuurka sida dib loogu eegaayo oo loo hagaajinayo asagay ku qoran tahay. Waagaasaa laga heshiiyey. Haddii dib loo fiirinayo dastuurka saana dib u eegistiisa saan waay. Waa maqlayseen dhammaanteen mugaan nimaadaba meesha soo istaagnaba dadka hortiisa ballanqaadka aan qaadayna, waxaa kulligan aan ka sinayn inaan dhahno dastuurka waa dhammaystiraynaa, waa hagaajinaynaa, dib u eegisaan ku samaynaynaa. Laakiin maxaa dhaqan ahayd 2012, 2012-ki markaa aniga la i doortay, tii ku xigtay doorashadii ku xigtay 2016-kii ahayd, tii ku xigtay 2021, 22 ay ahayd. Dhammaan waxaa dhacayay marka laysku yimaado talada in la yihahdo dastuurka kumeelgaarka ee maanta aan ka guurnay doorasho qof iyo codow qoraay, xisbiyow qoraay. Ma aha wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha. Laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya, hadda suurtagal ma ahane, meel noo dhiga oo aan balba aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Termka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadki saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow, hebelow, hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna.
Dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan samayno, sidaanaanaan rabnaa inaan u samayno. Waa laga dooday, anigaa la fadhiistay, ra-iisul wasaaraha la fadhiistay, aa shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u imaadeena la fadhiisteen. Meeshaan ka bilownay waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay: doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebtaa ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno? Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay, Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa. Ilaahay idankiisa dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye, dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeen xataa ma coday karin, waa yaraa, waa da yaraayeen, da-dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta marka markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday: "Aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin." Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirtay. Weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin.
Abaalmarinta Bariga Afrika ee Soomaalida ee 2025 ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, waxaana ka qaybgalaya markaasi abaalmarintaasi mas-uuliin uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo safiirka Soomaaliya ee Kenya.
Once again, another warm welcome for Dr. Bashir, please. Congratulations, Bashar, looking sharp tonight. Once again, Trading, best trading company. Ismail Arka.
Majalada caanka ee Somali Magazine ayaa xalay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ku qabatay munaasabad weyn oo ay ku bixinaysay abaalmarinta Bariga Afrika ee Soomaalida ee 2025. Munaasabadda oo sanadkii labaad la qabanayo ayaa mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana lagu bixinayay abaalmarino kala duwan taa oo la siinayay shirkado waaweyn oo Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay Bariga Afrika, dhakhaatiir, ganacsato, dad caana, fanaaniin iyo weliba dad baraha bulshada caanka.
Jowhara Hotel ayaa noqday hoteelka ugu wanaagsan ee 2025. Supermarketka ugu wanaagsan ee 2025 ayaa sidoo kale wuxuu noqday Xayaat Market oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaala Soomaaliya. Sidoo kale abaalmarinta ayaa wax qaatay shakhsiyaad ku mutaystay hab hogaamintooda wanaagsan. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Kenya Aadan Barre, safiirka Soomaaliya Kenya Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, gafanaha ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac, xildhibaano ka kala socday Soomaaliya Kenya oo ay uga horeeyaan Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo weliba Senator Xuseen Maxamed Daahir. Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya Doctor Maxamed Xasan iyo weliba mas-uuliin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ah brofesoro, aqoon-yahano, ganacsato, madax ka socotay shirkada waaweyn ee Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Bariga Afrika iyo weliba dad aada u fara badan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale oo munaasabadda khudbad dheer ka jeediyay ayaa Soomaalida ugu baaqay inay maalgashadaan wadamada Bariga Afrika kana faa'iidaystaan fursadaha ka jira wadamadaasi. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey guddoomiyaha majalada caalamiga ee Somali Magazine, taa uga mahadceliyey diyaarinta barnaamijkan lagu bixinayo abaalmarinta Bariga Afrika ee Soomaalida.
Dowladda Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse, waxaa la hadalka runta laga sheega. Hadalka waxaa la hadalka runta ninka ragga kama nixiyo, gabdhaha kama nixiyo, waa maamaab Soomaali waay. Qof dhintay dhintay iyo waxaa la qabrigiisa lama kala qariyo. Arrimadii waa maamaah. Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse iyo dowladooda milestone ama horumarka ay keeneen ka mid tahay inay Soomaaliya ku biirto East African Community, inay Soomaaliya ay madax ka noqoto UN Security Council, in Soomaaliya laga qaado embargogii hubka, in Soomaaliya, this is very controversial, inay Soomaaliya new constitution qabto, inay Soomaaliya ay rabto inay one man one vote. Sheekh waxaa jira sheegay arrimo dhihin Soomaaliya mihi, laakiin waa la socdaa arrimaha Soomaalida. Way dadaaleen mutacalimiinteeda, ganacsatadeeda, culummadeeda, haweenkeeda, haweenka, dhalinyarada, laakiin the missing link ee Soomaaliya ka jiran tahay oo la rabo in la xaliyo waxaa weeye the political question. All the other boxes Somalia is ticked. Business ticked. Healthcare, best doctors ticked. Dadka fiican yihiin, very good community.
Gudoomiyaha majalada caalamiga ee Somali Magazine Ridwaan Yuusuf ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda ay ku qabteen magaalada Nairobi, taa oo lagu bixinayay abaalmarinta Bariga Afrika ee Soomaalida.
Noo soo gabagaboobay xafladda East Africa Somali Awards. Caawa waxaan ku abaalmarinay shirkado gaaraya 36 shirkadood. Waxaan aad ugu faraxsannahay, isla markaan u mahadcelinayaa our chief guest oo caawa ahaa wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya, Honorable Aadan Ducaale. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay ee ka yimaada dowladda Soomaaliya, oo ugu horeeyo Ambassador Jibriil Ibrahim Cabdulle. Waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa dhammaan shirkadaha guuleystay sanadkan. Guusha sanadkan waxay qayb ka tahay in lagu dhiirigeliyo Soomaalida degan East Africa. Caawa waxaa lagu abaalmariyay, shirkadaha lagu abaalmariyey waxay ka kala yimaadeen dhammaan wadamada East Africa, taasoo markaa tusaysa bulshada Soomaalida meel walba joogaan ifaallo wanaagsan iyo Soomaali meel walba ay ka joogaan East Africa inay kaalin weyn ku leeyihiin.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka isbitaalka Hodan ayaa kala saxiixday heshiis isfahan ah. Waxaa warkaa noo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadda lagu seexayay heshiiskan isfahamka oo ay maanta wada galeen Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda iyo Isbitaalka Hodan.
Ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta labada dhinac iyo marti sharaf kale. Heshiiskan ayaa dhigaya in isbitaalka Hodan uu siiyo shaqaalaha rayidka ee dowladda adeeg caafimaad oo tayo sare leh iyo qiimo dhimis 50% ah, si shaqaalaha rayidka ee dowladda loogu fududeeyo helitaanka daryeel caafimaad oo la awoodi karo. Agaasimaha guud ee Hodan Hosbitaal, Doctor Maxamed Isaaq Cumar, oo ugu horreyn goobta ka hadlay, ayaa sheegay in heshiiskan uu ahmiyad weyn u leeyahay xoojinta adeegyada caafimaadka iyo taageeridda shaqaalaha dowladda, si loo yareeyo culaysyada dhaqaale loona helo adeeg caafimaad oo waxtar leh.
Hodan Hosbitaal waxay u tahay guul weyn maanta, maadaama nala ku aaminay lafdhabarkii dadka Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, oo keliya ayaga maahane macalaa qoysaskooda oo gaaraya ilaa 75,000, 15,000 oo shaqaale rayida, iyo qofkiiba haddii qoyskiisa oo afar ama shan qofood ka kooban yahay. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celineynaa shaqaalaha, maamulka iyo guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah, aaminaadaas iyo kalsoonidaas ayna siiyeen. Annagana haddii Ala yidhaahdo waxaan kasoo dhalaali doonaa waajibaadkana loo igmaday. Sida la sheegay, shaqaaluhu waxay heli doonaan faa'iido aada u weyn oo ah inuusan isbitaalku wax macaasha ka samey doonin, oo ay heli doonaan 50% qiimo dhimis, taas oo maaragtay saameyneysa dhammaan serviceka isbitaalka oo bixiyo, haddii ay tahay bukaan socod, haddii ay tahay bukaan jiif, haddii ay tahay qaliimo, haddii ay tahay baaritaano, wax walba oo service oo isbitaalka oo bixiyo iyo la talino. Marka aad iyo aad ayaa maanta u faraxsannahay. Waxay noo tahay maalin weyn, guul weyn. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa inaan guushaas kasoo dhalaalno. Mar kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka iyo agaasimaha guud ee shaqaalaha rayidka ee shaqa culus nala soo qabteen. Sidoo kaleeto maamulka isbitaalka oo Doctor Cumar hogaaminayay oo shaqadan muddo 5 bilood, 6 bilooda kasoo shaqeeyay, ayagaan u mahad celineynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda, Xasan Abshirow Maxamed, oo dhinaciisa madasha ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, waxaana uu xusay in heshiiskan uu kor u qaadi doono badqabka iyo daryeelka caafimaadka ee shaqaalaha dowladda.
Runtii maanta kulankan muhiimad gaar ah wuxuu u leeyahay shaqaalaha dowladda, waana is dhihi karno waa markii ugu horreysay oo isbitaalada magaalada ku yaala heshiis ama isfaham heerkaas gaarsiisan aan la galno. Waana aan is leenahay arrin tallaabo horey loo qaaday, isbitaalkana uu arrintaasi kaalin weyn ka qaatay in uu isbitaal yacni adeegyadiisa u dhammaystiran yihiin. Guddiguna markuu qiimeeyey uu ku qancay in shaqaalaha dowladda uu gartay inay ayaguna ay ka faa'iidaystaan, maamulka isbitaalkuna arrintaa uu naga aqbalay. Runtii arrimaha waa arrin yacni bilow ah isbitaalka oo muddo dhow la furay iyo adeegyada hadda uu qabto. Runtii marka la fiiriyo aada bay yacni wax u kala fog yihiin. Marka waxaan rajeyneynaa in muddada soo socota ama waqtiyada soo socda in adeegyada aan is leenahay meelo badan oo halkaa kasii baahsan inuu isbitaalka u gaarsiin doono. Oo haddaan leenahay hal meelaa loo soo aadaa, laakiin degmooyinka magaalada uu meelo badan uu gaari doono. Waxaan halkan rabaa inaan fariin gaarsiiyo shaqaalaha dowladdu. Waxay haystaan fursad ay uga faa'iideysan karaan xaaladaha caafimaadkooda iyaga iyo qoysaskoodaba, sida halkan labada agaasime igu horreysay halkan lagu sheegayba, inay halkan ay imaan karaan si mataqaanaa qof walba uu khiyaari u imaan doono oo isbitaalka u imaan karo, kadibna halkaasuu ka heli doono qiimo dhimista ee 50% ah.
Waa heshiiskii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ay wadagalaan cisbitaalka Hodan iyo guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka, waxaana haddii uu dhaqan galay heshiiskan ka faa'iidaysan doonaa kumanaan qof oo ka mid ah shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shir lagu taageeraya maamulka ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena looga arisanayay aayaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkaa waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Mirifle iyakaa 8 iyo 9 isku qeybiyey.
Annaga Shabeellaha Hoose inaan ku tashana aayahaynana cid aan u daba fadhiisanayna malaha.
Madaxweynaha annagaa iskale, walaalayaalo nasiiya ma dhahayno, annagaa iskale, waana qaadanaynaa, xoogeennana fuulaynaa, cid ma baryayno.
Koonfur Galbeed markii horena xaaraan ahayd, hadda haddii saan lagu suubiyan xaaraan xaaraan lagu daro le waayo.
Waa la bahdaleeyey dadka reer Shabeellaha Hoose, garay u leeyihiin sideed degmo waaye, laba gobol ay noqon karaan.
Anaga Mirifle dulmiga ay noo geysteen u dhaafi mayno, waana kala xisaabtamaynaa. Teeda kaleta, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, waa inaad maqashaa hadalka Digil.
Haddii la dhahayo Digil ma la dooranayo, sanadkaana isbarnayna, Digil waa tashanaa ama kursigaasaa la siinaa.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay shirweynaha wadatashiga ayaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo soo dhoweynta maamulka kumeel gaarka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan u magacowday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirweynahan oo ay soo qabanqaabiyeen golaha nabadda iyo midnimada gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana si heersanaa loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin hore oo xilal kala duwan dowladda ka soo qabtay, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Mudane Maxamuud Buulle ayaa furitaanka shirka ka jeediyey hadal uu ku sharaxayay ujeedka shirweynahan, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in si wadajira looga tashado aayaha iyo mustaqbalka gobolka Shabeellaha Hoose.
Arrimahaas laga duulayo ayaa maalmahanba waxaa socday shirar kooban oo aqoon-yahanada ay isaga wareysanayaan sidii laysu waafajin lahaa codka iyo himilada iyo ujeeddada guud oo ay wadaagga ku yihiin dadka degan gobolka Shabeellada Hoose. Saas darteed ayaa kulankan oo ujeeddadiisu tahay, sida ku cad, soo dhoweyn maamulka cusub, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee loo sameeyey maamulka Koonfur Galbeed soo dhoweyntiisa, iyo in bulshada gobolka ka soo jeedo ay cod mid ah ku jeediyaan baakh ay ku wajahayaan guud ahaan dadka Shabeellada Hoose, dadka Koonfur Galbeed, maamulka cusub ee loo soo idmaday hadeertaan inuu sii wado Koonfur Galbeed maamulkeeda.
Intii uu shirkan socday, qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa dhaliil xooggan u jeediyey maamulkii hore uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, iyaga oo ku eedeeyey in gebi ahaanba uu dayacay xuquuqdii ay lahaayeen dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxay fariin adag u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan ku sugan Baydhabo, iyagoona ugu baaqay in si dhow ula socdo cabashooyinka ka imaanaya bulshada gobolka Shabeellaha Hoose.
Aniga waxaan qabaa Koonfur Galbeed markii horena xaaraan ahayd, hadda haddii saan lagu suubiyan xaaraan xaaraan lagu daro le waayo. Soomaalina hore u tiri: ninig hal xaaraan ah ninig xalaale ma dhasho. Aniga waxaan soo dhoweynaa wada tashiga, isku tashiga gobolka Shabeellaha Hoose dadka degan inay tashadaan, isku yimaadaan. Annaga Baayi Bakool waa ka dad badannahay, waana ka weynnahay, annagaa maamul noqon karna haddaan tashanno. Laakiin sidii hadda Sheekh Axmed uu sheegay.
Koonfur Galbeed waxa aan ku lahaynay annaga waa ka heli weynay. Hadduu Ilaahay ku muroo yahay xadaaradda annaga aan meesha ku leenahay, amba deegaan ha ahaato amba dad ha ahaato, sidii annaga aan wax u leenahay wax waa u waynay, waana heli weynay. Marka hadda haddii Ilaahay uu muroo yahay, dadka hadda loo idmaday maamulka cusub oo la rabo maaragtay hadda.
Wada tashiga Shabeellada Hoose, dadka Shabeellada Hoose inay tashtaan nambarka koowaad. Waxaan leenahay soo dhaweyneynaa maamulka cusub. Waxaan leenahay maamul soo dhawow, maamulka cusub Koonfur Galbeed soo dhawow. Waa soo dhaweyneynaa, waa la shaqaynaynaa, waa garab taagannahay maamulkaas. Waxaan leenahay maamul gacmo furan.
Haddii xuquuqda loo siman yahay Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay hadday tahay, oo nin kasta meesha uu degan yahay iyo gobolka uu ka soo jeedo iyo shakhsiyaddiisaba xuquuqdiisa uu helaayo, waa taageersannahay wax allaale wixii meeshaas laga keeno.
Aan u sinaano xuquuqda. Waa la sheegay, wax ka shaqeeyey ma jirin meeshaas. Waxaa ugu dambeeyey kii koroonaha.
Annaga Shabeellaha Hoose inaan ku tashano aayahaynana cid aan daba fadhiisanayno malaha. Wallahi qori aaradiis ay tageen, qori aaradiis. Shabeellaha Hoose id ma baryayso, mana bari doono, cid aan hor fadhiisanayno malaha. Aniga ibtaadi kama imaano irabgaalismaan imana soo iibsan aaringeel ya. Aniga Shabeellaha Hoose waa xur, xaquuqdeedana cid walbo Shabeellaha Hoose ninka soo jeeda u doodi karo. Aniga hadda wixii ka bilaado Koonfur Galbeed waxaa ka go'nay, magac kalaan baxsanaynaa. Koonfur Galbeed iikaa isku filan, iika xaquuqdooda ha qaataano. Hadday rabaan ha isdilaan, hadday rabaan ha isdaayaan. Wax walaala aan nahay mala, wax naga dhahay malaha.
Golihii horta howshaan kasoo shaqeeyay waa mahadsan yihiin, waxbay abaabuleen, waxbay bilaabeen, laakiin xoogaa waxay qalad ku jiraan, waxba hoos gashi meeshaan. Annaga waxbay dha laga dhiso xataa diyaar umnihin, maba ku jirno. Madaxweyne kumeel gaaraal sameey iyo hebelaal sameey iyo yaa sameeyo hay, nin Xamar ka baxa sameeyo hay. Maxaa keenaya waxaas? Ay meesha maa laga sameeyo, waa la haastaa jahamo haaysish. Anaga diyaar uma nihin wixii dhimisha ee waa.
Waxaan jecelnahay sida ayaga isku midaynaya, annaga inaan isku midayno, isku xirnaano oo hal meel ka soo wada jeesano aytiinka gobolka Shabeellaha Hoose in laga taliyo. Annaga waxaan rabnaa horumar, nabad, cadaalad, sinaan ayaan u baahannahay. Maxaan ku gaari karnaa marka? Haddaan jiifano waxba ma helayno. Haddaad taagan tahayna socod ku darso, haddaad socodana orod ku darso.
Dastuurkan waa inaan aragnaa hadda waxa la sameynaayo. Ma aha inta nimankii halkaa fadhiya dad soo xulxulo baarlamaanku hadda samaynaya waxbaa la doonay. Nin waliba waa baxay hadda, nin waliba waxoogaa resource ka urursaday intuu xilligii uu madaxda ahaa, kuwii buu xagga la tegey Baydhabo. Annaga qof baxaya male, resource weynna annaga dowladda aan ka urursanay male. Hadda marka waxay loo diyaar garoobayaaba aniga iga dhig, aniga igu fariisi, aniga igu fariisi. Annagu dadka reer Shabeellaha Hoose ma yeelayno taas, kulamana jirayno Koonfur Galbeed sidaas.
Haddii ayaga samaystaan xildhibaanadooda ay doortaan deegaan iyo heer federal, I mean heer state ba, qof ayaga aan wadanin madaxweyne kama noqon karo stateka. Qof aan ayaga wadanin madaxweyne kama noqon karo, waayo cod ay haystaan. Waxay noqon karaan wax wax bedeli kara ayay noqon karaan. Shabeellaha Hoose marka ha isku tashato, qabiil ha ku tashinne, reer Shabeellaha Hoose ahaan ha u tashtaano. Hadday sidaas ninkii ilaahu hal qof, hal qoys qof ku leh guri ku leh ha ka noqda diro madaxweyne, laakiin Shabeellaha Hoose inuu noqdaa. Marka tan la rabo in laisla qaato waxa waaye, war aniga Shabeellaha Hoose aan u duulno, qof aanan Shabeellaha Hoose wadanin madaxweyne kama noqon karo meeshaas, waayo codaa haysta aniga.
Gobolka Shabeellada Hoose intuu Cabdicasiis joogay horumar iska daaye, dadkiisa deegaankan baa isku tashanaya mooyaane, wax tallaabo ah ama Shariif uu joogay ama ku kale uu joogay ma uu jiro. Hal isbitaala lagama dhisin, hal waddan lagama dhisin, hal horumara lagama samayn, hal askari oo maanta Koonfur Galbeed ka tirsan oo gobolka Shabeellada Hoose joogana ma jiro.
Gabagabadii shirweynahan ayaa waxaa si rasmi u soo xidhay Ustaad Maxamed Sheekh Xasan, isagoo ku booriyey dhammaan ka qaybgalayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay xoojiyaan midnimada, wada shaqaynta, si buu yidhi loo gaaro horumar iyo cadaalad loo dhan yahay.
Waddanka federaal waaye sida la sheegay. Federaalkana micnihiisu waxaa waaye tuuladaada iyo tuula qofkaas tuuladiisa, beertaada iyo qofkan beertiisa oo deris ah isku jira ayaa wax wada wadaagaysaan, nidaamkeed wadaagaysaan, maamulkeed wadaagaysaan, waxbaad is dhisaysaan. Laakiin Shabeellada Hoose looma fiirinin saas. Shabeellada Hoose waxaa loo dhisay laba qaybood oo Bayo Bakool ah oo qabiil ah iyo reer Shabeellada Hoose oo aan la dhihin, lama dhihin degmo aan u qaybin. Hataa annaga 8 degmaan leenahay, ayagana 9 ay leeyihiin. Degmada ahaan ha loo wada qaybiyo oo kuraastii xildhibaanadii ha loo qaybsan lama dhihin, lama dhihin. Waayo haddii qabiilba la tirinaayo oo Bayo Bakool 8 iyo 9 la yidhi, Shabeellada Hoose yaa degan ma la dhihin, qabaa'il looma tirini. Marka horta dulmiga meeshiisu ka yimid, sababta keentayna waxay ahayd federaal la dhisaa la yidhi, boobooba lagu dhisay, ninaa meesha loo magacaabay.
Ninkii waxaa waaye dastuur isaga jeebkiisa ayuu qaatay. Kadibna waxaa waye xildhibaano yaa loo soo xulxulay, odayaal dhaqan ah meesha lagu haayo, sidii Professor Cabdishakuur hadda dhawaan sheegayay, dad xaraysan oo meesha ku jira oo aan dadkan kale oo nabadoonada deegaanadii tagi kara oo deegaanadii ka warhayo oo dadkii ka warhayaba aan looma baahna.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waxgaradka beesha Murursade ayaa digniin adag waxay u direen markaasi odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo weliba beelaha kale ee Soomaaliyeed. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Odayaal dhaqan, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haweenka beesha Murunsade oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay digniin u direen dhaqanka beesha Hawiye iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed inaysan ku dhex milmin khilaafaadka beesha Murunsade dhexdeeda. Waxa ay tilmaameen in ceeb iyo xadgudub ay ku tahay cid walba oo dhexgasha xaaladaha iyo khilaafyada beesha Murunsade dhexdeeda, ayna u ilaaliyaan sida iyaga beelahooda ay u ilaaliyaan dhaqanka beesha Murunsade. Sidoo kale kulanka maanta ayay ka sheegeen in beesha Murunsade iyo wax walba oo loogu baahdo lagala xiriiri karo ugaaska guud ee beesha Murunsade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, uuna yahay ugaaska saxda ah ee beesha. Ugu horeyn kulankan ayaa waxaa daafuray nabadoon Maxamed Daahir Samatar, guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo talada beesha Murunsade.
Dhinac aas aaso nin raba oo Soomaaliya ma jiro, nin islaam oo qaadan karaana ma jiro. Annagu Murunsade dhaqan buu leeyahay, duuba buu leeyahay, ugaas hogaanshow leeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo qabiilaadka ah, war niman yahow, waana taqaanaan 3 iyo 9 waa taqaanaan. Yaan 3 iyo 9 arrintooda hala ixtiraamo, yaan arrin lagu yaana lagu gefin dhaqanka ay leeyihiin oo duubka ugaaskaa. Tusaaloo kale hadda beesha waxaana la derisa annaga Hiraab walaalahe oo duubab leh oo odayaal waaweyn oo duubab ay ku jiraan, oo hadda ninka la yidhaahdo anaan ninka la yidhahdo la yaqaan oo Soomaali caanka ah oo og dhaqanka inuu ugaas oo u duuban yahay beesha. Waxaan leenahay nimankaas odayaasha oo waxgaradka ah oo beesha ama Habar Gidir leh ama nin kale Shiiqaal leh ama beesha Muduleed leh ama ninka la yidhaahdo intaasba waxay og yihiin inuu ugaas Murursada u duuban yahay. Waxaan leeyahay marka si fariintaas aan u wada dhegaysanno, war Muduloodow, war Habar Gidirey, war Shiiqaaley, war Hawiyaha kalow oo deriska nala ahow, miyaadan garay? Waad og tihiin inuu ugaas Murursada uu leeyahay. Waxaana filayaa niman danleeya arrintood inaadan tixgelinin doonin aan filaya.
Odayaal dhaqan, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haweenka beeshan ka dhashay ayaa ugu baaqay dhinacyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in dhaqanka beelaha ay u baahan yihiin ilaalis iyo ixtiraam, waxaana ay si qoto dheer ay uga hadleen xaalado kala duwan.
Wiilka adeerka loo yahay oo ugaaska lagu raacdayhana weligeed masab la isku qaban jiray, oo hunguri ha ahaato ama maaragtay dan kale ha ahaatee, way dhici jirta. Annaga inaan kala reebno nagala rabaa dadka kale ee Soomaaliyeed ee dhaqanka ee Hawiyele ee Dirle ee Daaroodle ee Digi Miriflale oo Gibil Cadle oo nala degan inaysan ku kahdoomin oo dhaqan maaha, waxaan dhaqan waaye, siyaasad maahan, aysan nagu soo dhex ordin ayaan ka codsanaynaa. Isha ayaana ku hay doonaa qoladii kusoo xadgudubta arrintaas.
Mayno waxnuu dhibi mayno, laakiin waxaa waaye maksabka waxaa iskale heer Ugaas Xaashi, waxaa iskale haddana oo noo hayo oo annaga noo qaabilsan oon u duubnay oon darajada u saarnay waa Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Farcabdi. Lamana rabo in maaragta la jiijiido. Annagu ugaaskaasaan duubannay, asagaan ku tawfiiqnay. Wuxuu joogaa deegaanka, wuxuu joogaa xaafadda, odaga iyo islaanta iyo habarta iyo waxa iyo midka iska danyartaa intuu yimaadiinoo salaamaanay u duceeyaa oo u duceeyaa. Ninkaasaanana anfacaya. Waxaan nahay dhaqanka 3 iyo 9 aan nahay. Waxaa halkaa fadhiya waa dhaqanka 3 iyo 9. Waxaan leenahay marka waxa yaryaroo meelaha laga sheegayo annagu ma arag, ma arkin. Waxna haddaad aragtaa wax laga sheegaa.
La yidhaha inay raalli ahaadaan gogosha la dhigahoo laga wacaahoo la leeyahay ugaasaa lagu caleema saaraana ee la leeyahana wax kama jirto. Adeerkiisa aabiisa lashaa hore loogu caleema saaray. Wiilkaasa ugaasa haddii laydin yidhi ugaas ma ahan. Ugaas waxaa ah ninka la yidhaha, waxaa ugaas noqday oo wiilkan aabbihii, waxaa kaloo ugaas noqday wiil ou dhaloo la yidhaha Rafle, waxaa kaloo ugaas noqday wiil kaloo la dhashoo la yidhaha Ugaas Cabduqaadir, waxaa kaloo ugaas noqday Cabdullaahi. Saddex nimo isla dhalatay ugaasnimada wiilkan hadda maanta ugaaska ho Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashiya uga horraysay, asaguna ugaaska afaraad waaye. Maanta in la yidhaha marka saddexdaas ugaasay naqa kartay oo jiday mareen, Maantayna asigu ma naqa karyane, cid Murursada ka yeela annagu ka yeelayna ma jirto. Intaasna waxaan leeyahay ninka la yidhaha walaalaha Abgaal ama Mudulood ee Xamar nala dega. Waxaan rabaa Habargidir iyagana, walaalaha Habargidir ee salaadiintii ugaasyada kala gedisan leh, waxaan rabnaa ugaas Murursada waa duuban yahay, Ugaas Cabdirasaaq Udaxaasiyaa la yidhaha, inaad raalli ahaatiin. Haddaad ugaas la shaqayhaysiin, ugaas waa ugaaskaas. Ugaas afar niman wadato ninka la yidhaha oo ninka la yidhaha qologaaru wadatane oon oo qori haysato Murursada matelinna, ha ku kahdoomina, raalli ahaada, guryihiinna jooga. Waxaan leeyahay walaalaha Daarood ee dhaqanka Daarood ee ugaasyada iyo garaadyada iyo salaadiinta leh, ayagana intoo kalaan leeyaysan ugu kahdoomin. Ugaas waa noo duuban yahay dan Murursada nahay, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashiyaa la yidhaha. Raxan Weyn sidoo kalaan leeyahay. Walaalaha kale la yidhaha Jareer Weyne, ayaguna waa nala degan yihiin. Waxaan leenahay ayagana, waxaan leenahay ugaaska Murursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashiyaa la yidhaha, waana duuban yihiin, raalli ahaada.
Ayagana maarata waa ku qaldameen, laakiin cid kaloon intaas garab siisa oo beelaha aan dariska nahay amaan wada dhalanay ama Soomaaliyeed ka mid ah inaysan arrintaas ku soo bixin, barordiiqda iyo beenta ay wadaan aan lagu kadoomin. Intaas ayaanu ka digaynaa. Waa naga digniin, waa naga oysiis. Waxaanu leenahay tolka islaamka ah oo Soomaaliyeed, ama bari ha jiro ama qoraxsan ha jiro, meel kasta ha joogo, inaysan arrintaas ku qaldamin, digniintaas aan gudbina aysan ku qaldamin, aysan duubabka iyo dhaqanka Mursada soo dhex gelin. Wixii aan uga baahno inaan u yeerno, xaflad dhignoon, ugaasku asoona hogaaminaya wacanno, waxay ku qaldan yihiin aan u sheegin, xaqaan u leenahay. Laakiin middaan hadda waa digniin. Waxaan ognahay daalinkii iyo dulmilowgu xalaynaya inay dad kale maarata yani shaatiga ka wasaqeeyaan raba. Intaasaan ka digaynaa.
Ugaasyada iyo duubabka aad leedihiin markaad isqabataan, qof Mursadaahu ama dhaqan ha noqdo ama ha noqda, inta yimaada ama dhex galay, wuxuu yidhahaa soo heshiiyaan. Markii ay ku heshiiyaanna waa aadaan. Dadka siyaasiyiinta inta invitation qaatale ugaasaan keenaynaa, wiil adeerkii ku cordayha. Horta wiil adeerkii dhaqi waaye Mursado dhaqi ma. Wiil adeerkii dhihi waaye war adeer intaan ku heshiino, Mursado ma dhaqi karo. Wiilka maskiinka oo adeerka loo yahay in inta la wado la fidnayo adeerkii la horgeena wax ceeb iyo fadeexa ah. Waxaan rabaa dadka siyaasiyiinta ee hawshaan wada, haddaad rabtiin inaad dhaqan hagaajisiin, adinkoon duubka Mursad u gudbina, dhaqankii hoosaa laysku heestaa, dhaqamadii hoose oo jafooyinka aan Mursad u hagaagsanayn. Adeeryaalahay si hoose markaan aan usii dhaco aanon magac tilmaamayn, bal dib u soo laabtee kuwayna hagaajiya dhaqanka iyo duubabka beelaha u gudba.
Siyaasiyiina iyo qolo ganacsataa oo dhowaanahan raba inay sameeyaan walaxay ku sheegeen caleemasaar ay ku sameeyaan magaalada Muqdisho, ay ku casuumeen nabadoonnada Soomaaliyeed. Aniguna qaybaan ka qaadanaya dadkaas digniinta u diraya. Waxaan ka codsanayaa dhaqanka Soomaaliyeed, haddii ay garaado ahaan lahaayeen, haddii ay suldaan ahaan lahaayeen, haddii ay ugaas ahaan lahaayeen, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan inaysan ku kadoomin khiyaanada ay wataan shakhsiyaadkaas magaca Mursada nala sheegta oo caleemasaarka beentaa samaynaya.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa soo xiray nabadoon Axmed Shire Fiidow.
Raggii aabbaha markuu xanuunsada ka kala tegey ee Ciise Guura meeshi ka qaaday, adiga gallad kuu geli maayaana. Waxay dowladdaas la dhisaa soo dhowey rabaan inay qalinkaada ay wax ku daartaan, berrina iska kaa tuuran. Aabbaha kaama jecel. Waxaa la adeerow raallahaw, adeerkaa la xaajo, koofi nabada madaxa kuu geliyo ama tii suuga aal. Wiilyo adeerkiyaa tihiin, cidu iskama kiin xigto. Yaan dad dana kalalo iskiin nacsiinin. Nin weynaa taa wax waa garataa, inaad caqligaada ku shaqaysaa la rabaa maane, caqli bil'aadan kuma shaqay kartid, saxna maahan. Marka adeer waxaan ku leeyahay caqli yeelo, nin weynaa tahay. Adeerkaa ah koofida loo geliyo, koofigaasna madax la geliye lagama siibo. Haddaad gashatana ku nabadgeli maysid, ka leexo, caqliga soo noqdaan ku leeyahay. Dadka dhaqanka ah oo 3 iyo 9 oo dhinacaas jirow, war 3 iyo 9 hees ku dirininoo ka xishooda inaad dadku isku dirtiin, waa haddaa dhaqantiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadeel, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal.